Hadda waxaa loo kiciyey Faroole inuu indhaha inta ku dhufto uu hoos dhugto oo sida shala dhacday. Faroole waxaa diyaaradda loo saaray inuu Sheekh Shariif yihahdo, "Waryaha Sheekh Shariif, ma difaacdid programka?" Isna asagaaba la soo booday oo yidhi, "Aniga Faroole in nala ammaanay ahayd." Meeshii shubbay marka arrinta Soomaaliya maraysaa oo ahayd maalin walba faataxa taagnaa hore u soco. Marka waxaan leeyahay, Sheekh Shariifow, ha taagnaani Garow 1 iyo 2, hore u soco, Garow 1 2 3 ka soco, oo waxay aadaa Xamar 1 2 3, oo waxay aadaa Soomaaliya 1 2 3. Waxaa la soo qaatay marka waxa weye Kablalax iyo nimankii Xamar ka tegoo la yidhi heraa baa tihiin. Waxaa laga daba tuurayaa Xasan Cali Khayraha, laga duubta murugsa hal bursaha oo lagu ducaynayo. Xagga kalena Saacida laga daba tuura, Habad Barxaana lagu ducaynayo. Diri halkaa ka dhig, Digil Mif halka ka dhig, adres halkaa ka dhig. Waxaad xasuusan tihiin oo aad dhegeysanayseen nin odayata istaagay, "Waryaha Siciidan istaag." Muxuu yidhi? War magaca aan aad ba u aqoono, waa isla kasii hooseeya oo Xasan Sheekh malaha yahay. Ree hebel yaa qabanaya? Anaa nimankaan qabanaya. Ilhaam bay waxay ku ahayd nimanka xebel ka tegay, gaf bay ku ahayd, cilqab baa loo muujiyey, bahdilida loo muujiyey. Hal nin baana laga rabay. Runtii waxaa ka Kismaayo ka socda, dhinac marka la eego aaday u fiican tahay, dhinacna hadda waxa weeye waa un wax ummadda Soomaaliya u yaal. Dhinaca aan leeyahay xaggaasay ka fiican tahay waxa weeye ilaa 60kii Soomaalidu waa isjiidanaysay. Hadal kasta oo liddi ku ah gobonnimada iyo soomaalinimada in la wada joogo hal dhinacu ka imaanayay. Laakiin dadka Soomaaliyeed isku garasho maahan, isku ogaalna maahan, isku warqabna maaha. Waxaa dabooleysay oo mar walba diidanayd wacyi la-aanta dadka haysata iyo dadka maaragtay meel dhow wax ka arka. Sideedana Soomaalidu og tahay taariikhaha saas looma qoro, oo waxaa daboola markii la dabcaa in la xisaabtamo ama wax laga hadlo qabyaaladda daboosha. Marka meesha la yahaa Kismaayo, waxaan horta u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, oo ummadda Soomaaliyeed ee huruday ama si kale wax u arkaysay ama brobaganda u arkaysay waxyaalaha laga sheego Puntland inuu odagii ugu caqliga badnaa uu yahay, uguna daacsanaa, uuna daboolka ka qaaday waxa ay dabacsan yihiin. Waxay dabacsan yihiin wax cid waliba oo ama wadaniyada ku jirto ama dareen Soomaalina ku jiro ay ogta, laakiin janis ay siday rabaan wax ugu noqdaan weligood ma helin. Laakiin way jecel yihiin, aada u jecel yihiin nimanka Garowa degan intooda badan aan idhaahdee. Dad Soomaaliya wadaniyiin waa ka buuxaan, waana ka buuxi jireen, laakiin hadda maalinba miis bay joogtaaye. Haddii ilahay miiska hadda taagani waxa weeye dowladdii Farmaajona lalama shaqayn, dowladdana lalama shaqayn. Marka waxaan maqalnaa bishiiba mar, annagu waa ka go'nay Soomaaliya, la shaqayn mayno, dastuur gooniyaan leenahay. Haddana baahida ugu badan oo laleeyahay dowladda Soomaaliya la cambaarayna xaggooda ka imaanaysa. Dowladda Puntland dowladda xiriir lama leh, sohodinay ka samaysatay, wax wada shaqaynay kama jiraan, dhinacay doonta ha noqoto. Shakhsiyaadkii wadaninimada Soomaalida ku jireen dowladda ka shaqaynayaan. Shacbigii haddii Ilaahay ku rooyahay, hadda shacbiga mar walba dadka ka koreeyaa xukuma. Marka waxaan mar walba ee cabsida la gelin leeyahay waa la kala go'aya, waa la kala tegaya, goor la wada joogay baama jirinba. Midaan ah haddii Ilaahay ku rooyahay isaguna taabta uu leeyahay NFD iyo halkaasaa maarata Axmedoobe ku darsanayaan. Axmedoobe ma dhihin, waruusa dhihinna u dhihi maayo. Shirka horta sidiisa waa hore loo ogaa, waa ogeyd. Halkaana waxaan kasii daayey anigoo Sanyare oo leh Harti Abgaal baa Wacaysle dilaysa oo Xasan dilaysa. Maalintii dhoweyd oo aeroboortka la tegay, nin xildhibaanaha yidhi, haddii la Sheekh Shariif waxaa meesha u keensanayna inuu Xasan bixiyo oo ka saara meesha, waa laandheere. Faroolaa yidhi arrinta saa isku daba taxan Qorshe degan oo socdo wey. Nimanka Xamar ka tegey waxba ka odhan maayo. Hal nin baa ulajeeda le ama ulajeeda laga lahaa, waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ulajeedada laga leeyahay, haddii Ilaahay kuu roo yahay, iyo meesha la rabo aakhirka inuu ku dambeeyo, ayadana waa la sawiray. Ulajeedada laga leeyahay waa midaas tirada badan oo aan qarsoonayno, suuq walba taallo ah ee Xamar buu dagaalka samaynaya. Asagana haddii Ilaahay kuu roo yahay, jaanis ah musharax baa tahay oo ha lagu doorto, jaranjar noocaasa oo muuqata sida aan dareemeyn nin dareemi karan inuu yahay waa umalaynayaa. Laakiin macaan badanaa ku jira oo laga dhuuqayo oo fiile ah. Laakiin waxaan is leeyahay markii la yidhi Axmedoona ha kugu xigsado xogayahana Dhaban Cad oo aan ka mid ahayn siyaasiyiinta ee casuban ee la socday, haddii Ilaahay kuri wasiir hore oo ahaa Siciid Deni, xogayaha kuu noqdo, nimankii dheerdheeraayoo la socday oo Xamar ka tegayna xubna ha noqdaan. Waxaan is leeyahay war la dhihi lahaa oo loo sameeye ma leh ciddii intaa ka shaqaysana. Waxaan is leeyahay aaday waa uga mahdan ayagana. Waxaa muuqanaya waxa weeye habka kale ee madaxweyne Siciid Deni si isla weynan ku jiro oo cara ku jirto ayuu wuxuu u yidhi, asagoo ku bahdilaya nimankii maarata diyaaradda Xamar ka raacay: "Anuu meesha uma imaan inaan dad la doodo ama dad la hadlo, in wax la qabto oo weliba deg deg wax lagu qabto oo ah Sheekh Shariif un kolley sidii loo dardargelin lahaa ayaan u imid. Haddii ay arrintaas ay degdegi weydana, annaga waxbaa meel noo yaal, waxa meesha u yaal hadda nagala dhexeeya anu ma fahamsani, waxaa dowladda iyo asaga ka dhexeeya ma fahamsani. Adduunyadu hadday aqoonsanaysa iyo hadduu go'ayo, waxaan is leeyahay wax halgana uu la haray ma jiraan." Marka taas waxaan is leeyahay war la iska yidhi oo maaragtay mar walbana caado noqday. Madaxweyne Galmudug Puntland soo maro aan ku cagajuglayn, anagu waa tegaynaa xagga aadaynaa ma leh. Tii Farool oo kale weeyo ahayd Somaliland baa isku sii dhowaanay. Siciid Deni waa ninkii yidhi waa aqoonsanaya Somaliland. Somaliland okay waa aqoonsatay. Waxaa qodob dastuuriya jabs uu jabiyey, lagalama hadlin. Waa go'aynaa, lagalama hadlin. Faragelinta lagalama hadlin. Waxaan u malaynayaa inta Xasan Sheekh uu dowladda hayo 10 jeer oo dhanta inta aan idaacadda ka maqalno aflagaado iyo waa go'aynaa. Marka iyaga waxaan leeyahay haddaa go'deen ama ayna dowladda la shaqayn, waxaan aad raadinaysaan oo kale iyo cidda wax idinka raadinaysa oo hadda rabta inay tiraahdo waxbaan kala hadlayaa, intuba waa iska un maaragtay oo war malagiis galay. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya baa leh. Dowladda Xasan Sheekh oo madaxda u yahana, haddii Ilaahay ku ruu yahay, hadday fiicanta hadday xunta, waa dowladdii Soomaaliya. Habka hadda Kismaayo wararka loo dhigayana waxa weeye Soomaaliya dan uguma jirto wiilal ciil qaba oo aada u ciil qaba in loo jawaabo oo ama shisheeye u adeegaya ama faan u arka dalka waa burbureynaa, waa ka tegaynaa. Faroole warkiisa waxaa ku jiray Sheekh Shariif dagaalka ha galo, Hawiye ha islaayo, intay isku mashquulsan yihiin. Hadda annagu waa isdhisaynaa, annaga Somalilandna waa isdhisaynaa, waa wixii weligeed taagnaa wey. Waxaan xasuustaa waagii Caydiid iyo Cali Mahdi, Xasan Abshir oo ka soo hadlaya Boosaaso oo leh dhulkii meelaan soo marna ma leh, ceerkii meel la soo mara ma leh, uurkaad idinka jecel lahay, dagaalka xoojiya, ha la galo. Waa dhaba aa moodid maaragtay in mar uun laga wax qabsaday. Laakiin waxaan is leeyahay dadka Muqdisho degan way aragnimo ku filan waa haystaan, nabad ku filan waa haystaan, dhagahadal ku filan waa haystaan, cadaawad ku filan oo loo qabo waa haystaan, dowladadan dowlad rabin inay ay maaragtay u nuglaadaan way haystaan. Maantay waxa weeye waagaa baryey, waxa weeye waxay joogtaa maalintii, haddii Ilaahay kuu roo yahay, ee la qaadi jiray Ha-du waa hoos dhaban tahay, hawl iyo hanti wadaag iyo ay hoostu labaley, habaar wacashadeennii hunu la soo dhaaf ayay taagan tahay. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, ciddii go'aysa oo hadda tiraahda waa go'aynaa, cidnala joog, cid joogtaa ban jirinba. Dadka Soomaaliyeed iyo waxa meesha ka socdaana waa wax facshara oo haddii Ilaahay ku roo yahay qofkii uun Soomaalinima ku jirta uu dareemi karo. Waxaad ka xasuustaa ajandaha wax hore usoo dhacay wey. Dowladdii Salballaar markii la dhisayey, Janla Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay ku kala tageen, niman saaxiiba ay ahaayeen. Cabdullaahi wuxuu soo istaagay: madaxweynaha qaado, anna ku-xigeenkaan qaadanaya, si haddeer Ismaaciil laga wado. Soomaalida kale, nimanka la yidhaahdo Isaaqna waa go-een, Soomaali kalena haddii Ilaahay ku row yahay jago sare waxba kuma leh. Cidiidna wuxuu soo istaagay: Soomaalidu shan beelood, Haawiye waa Digliyo Milif, waa Daarood, waa Dir, waa haddii Ilahay ku row dadka laga tira badan meesha laga soo dhiigtay 4.5 ku halkaas .5 kaasay haaf ka dhimeyna shan beelood. Si cara leh oo wuxuu waxa iga daba jiidaysid saaxiibo, waxa weeye waa kaaga tegey. Tii wey mid hadda Siciidaniya keeneen oo ah haddii Ilaahay ku roo yahay Dir wax la yihahdana ma jiraan, Digli Milifna ma jirto. Haddii Ilaahay ku roo yahay Daarood iyo Hawiye, okay, Daaroodka laftiisa aa la sarifay. Waagi hore waxay ahaan jirtay oo Garow laga aaminsanaa Majertenya wax la yidhaahdo iyo Harti xoogaa laga daba tuuro iyo aada ogtihiinoo raggii hore oo ama Cabdullahi Yusuf ha noqoto ama raggii ka hore ha noqoto, Ogaadeenka Itoobiyaanka ka gedi jireen. Markii la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha hadda joogana markii laga dhigay Siciidani, wuxuu yidhi waa nin qaxootiya, haddii Ilaahay kuu roo yahay waddankani maba deganaba, mana noo noqon karo, haddii Ilaahay kuu roo yahay ra-iisul wasaare ma noqon karo. Marar kaloo dhanna wuxuu yidhi xoghaye, xoghaye, xoghaye. Hadduu marka cayo yahay hadda xoghayu wuxuu ku qasbaya shirka inuu ka helo. Marka maanta marka lama oran karo Majertenya waxaa lagu qasbaya in la yihahdo Kablalah, ilaa meesha lagu shirinayo Axmed Madooba jooge. Waxaa la soo qaatay marka waxa weye Kablalax iyo nimankii Xamar ka tegoo la yidhi heraa baa tihiin. Waxaa laga daba tuurayaa ninkii Xasan Cali Khayraha laga dabto burus ahaan xala bursaaho oo lagu ducaynayo. Xagga kalena Saacida laga daba tuura, Abad Barxaana lagu ducaynayo. Dir halkaa ka dhig, Digil Mif halka ka dhig, adres halkaa ka dhig. Waxa weeye waxaad xasuusan tihiin oo aada dhegeysanayseen nin odayata istaagay, waryaha Siciidani istaag, muxuu yidhi? War magaca aan aad ba u aqoono waa isla kasii hooseeya oo Xasan Sheekh malaha yahay. Ree hebel yaa qabanaya? Anaa nimankaan qabanaya. Waa meel Soomaalinimo looga hadlayo, waa meel dadka in la isku soo dhaweeye la rabay. Niman diyo iskula maahan, dad iskama ay dilin. Haddii Ilaahay ku habdhaqaameed oo ah geel la kala dhacay ma ahan. Masiirkii Soomaaliyada laga hadlayaa. Inta nin qamiis wataa istaago, waryaa istaag, ilhaam bay waxay ku ahayd nimanka Xeerka tegay, gaf bay ku ahayd, cilqab baa loo muujiyey, bahdilida loo muujiyey. Hal nin baana laga rabay, halkaa nina loo wato inuu dagaal rido. Intii kale ra-iisul wasaare ahayn, dad muctarif ahayn, hortooda niman ku dul hadlayeen. Wixii si Farar u hadlay, sidii Dani u hadlay, sidii ninka odagayo lahaa xabadkaas garaac u hadlay, meel la fadhin kara ma ahayn. Waxaan leeyahay marka Sheekh Shariif waxba odhan maayo, horaan uu yidhi, maantana ma joogto qofii wax yidhaahdo, wuxuu la yimaado aa la arkayaa. Hadduu dagaal la yimaado iyo hadduu nabad la yimaadona, hadde waxa weeye magaalada meel buu ka degan yahay. War la ogyahayna xiise male. Ciddii haddii uu haddee ciidan ahoo meel u joogto uu rabo inuu magaalada Muqdisho ku barakiciyo, isagaa kolley og. War qarsoona hadda oo lagu sirayo ma ahan. Isaga waxa weeye hadda waa nin Dhiil soo galay waa koley dad buu leeyahay, dal dowladna waddanka waa ka jirtaa. Nimanka odayaasha ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ayuu xabar ka tegey, aan qaraabada nahay, aniga ayaga laftigooda hal haba oran maayo, sababtu waa niman xilal waaweyn dal ka soo qabtay. Aan isleeyahay waa ka aqoon badan yihiin, aan isleeyahay waa niman reer magaala. Waxay la yimaadaan aan isleeyahay loo daayo. Waxaa soo haray matalan Axmed Madoobe iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay asxaabtiisa. Axmedoobe bareshar siyaasadeeda saaraa oo doorashadiisii waxaa u xiran oo ogtiina ku ag xiran senatarkii la tartamay. Lagama hadlin, lagana hadli maayo isaga. Marka baresharkaas shirka in meesha lagu qabto baresharka ka dejinaysa maamulkiisii iyo nidaamkii uu rabay inuu maarata uu meel marsadana baresharka waa ka dejinaysa. Shaksiyan ama meesha uu ka soo jeedana aada looguma toonsana in ay haddii Ilaahay kuu roo yahay ay waddanka inay gataan rabaan ama taariikh hore ay ku leeyihiin ah inay ay shisheeye la shaqeeyaan, shisheeye la dirir bay ay yihiin, ama waa nin weligood cadow la diriri jiray. Haddii Ilaahay kuu roo yahay waa sidaas. Inay haddii jihada siyaasadda ilaa inta nala oomay u jeedi jirtay halkaa qoysoo leh waxaan rabnaa Soomaalida qarnimada ku xiran yihiin inay jihada soo wareegto oo ay ku soo wareegto Jubbaland iyo haddii Ilaahay ku dadka raggaas kale na waxbay soomaalinimada ka taraysaa iyo dalka iyo dadka ila wada leeyahay muuqanaysa. Waxaan ku soo gebgabeyn warkii oo leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii Ilaahay ku leeyahay walaalaha maxaan ku dhahdaa leh Etoobiyaan ku darsanaynaa, walaalaha leh waa go-aynaa. Hadda waaba go'deenba, anuu ma garanayo maray dowladda la shaqeeyeen joogeen. Ayaanta Cabdullaahi Yuusuf ay la shaqeeyeen oo la joogeen ayaantaasna hadda nimanka noo yimid dadku waa wada ogyahay, niman ciil qabo oo haddii Ilaahay ku markay laba qof Xamar ku dilaan waa aarsanay ku hayay ahaayeen. Ilaahayna waana dhaafiyey. Raggan hadda joogana maqan warka cidday u sheegayaane Soomaaliduna ogtahay, ayaguna hadda waaba iscaddeeyeen. Waxaan leeyahay kitaabkiina madaxda midigta Allah idinka siiyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka shacbigaha ay madaxda u yihiinna waxaan odhan lahaa war maalin walba nimanka idinku haya Soomaali waa ka goon, haddana raba inay maqaamkii Soomaaliyeed iyo Xamar ay yimaadaan oo wax ka sheegaan, labada kay waalan yihiin. Deni waa ogtiina waa musharax, markii bisha hal bil ka harta Xamar ayuuna asagoo lacagtiina dhan wata Xamar keenaya, haddana wuxuu idin leeyahay waa go-aya. Halkaas ayagana waa u dinayaa dad badan oo ilbaxoo wadaniyiin oo soomaalinimada jeclaa ka buuxa. Saasaan leeyahay. Dowladda tan Xasan Sheekh madaxda u yihiin iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda socotana waxaan leeyahay haddii Ilaahay kuu roon yahay hala dardargeliyo doorashada iyo waxa socda. Dadka waxaa deeqda qof iyo codaa deeqda. Sidaad hadba wax u maamushaan baa laydinla shaqaynayaa. Dowladda saasay leedahay. Shacbiga loo dhaaranayo la handadayo magaxxumada lagu samaynayo dad ayaa ka mid ah. Waxa weeye haddii Ilaahay ku rooya, haddii soomaalinimada la helana Soomaalidan weligeen hormuduna, hadday qabyaalad noqotona dadka Soomaaliya iskuma dhimana, dagaal iskuguma dhimana. Anuu odhan maayo si nimanka u hadli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii Ilaahay ku rooyay cabsina kama qabo. Soomaalida dagaal waa ku kala adkaatay, afkaar waa ku kala adkaatay. Soomaali iyo dowladnimo aan isku darsanana dadka aniga iyo lamida igu ra'yiga ama igu deegaanka waxaan leeyahay mar walba soomaalinimadu ha noqoto gows dambeedka a haysataan, mar walba soomaalinimadu ha noqoto waxa koowaad lagu dhaqmo, mar walba heelku ha noqdo wixii Soomaali isku keenaya, mar walba ha noqoto sharafta wixii calanka difaacaya.
Ka cibri qaadasho iyo haddii Ilaahay kuu rooye, ree hebel weeye, ree hebel weeyana, waxaas waa iska dhignay, waa ka tanasullay. Macno ma leh. Nin raba inuu xumeeya dadka ka dhiga Hawiye Daarood. Hawiye Daarood wax layaha ma jiraan, waa ogtihiin. Haddii Hawiye Daarood jiraan, Faroole ma yidhaahdeen Dhulbahante Isaaq baan u kaalmaysanayaa oo in la xasuuqa aan uga shaqaynaya, ma yidhaahdeen. Intaas ay kaga filan. Hadda hawiyanimo, hawiyana awal, hawiyanimana awalba ma jirin. Waa dulmiga labada erey dadka lagu dulmiyo wey. Soomaaliya iyo wadaninimo iyo gobonimo iyo in Soomaaliya wada dhista inta rabtaa waa isku reer, meesha reer ka soo jeedaan. Inta rabta inay Soomaaliya cunaqabateeyaan oo gumaysi u adeegaan, ama Xamar ha ka tagaan ama Garow ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan, ayaguna waa isku reer, isku gacanaan ku qabanaynaa. Waase loo kala badaya. Ninka gumaysiga jeceli deegaano uu ku badbaadi karo oo weligiis ku badbaadi jira aa jira. Ninka gobonimada rabaana deegaano uu weligiis ku badbaadi karaa jira. Aswaal markii la asaasay, Ceelbuur iyo Beledweyne iyo Xamar iyo ahayd meelihii dadka Soomaalinimada rabaa imaanaya. Ma imaan jirin meelaha hadda laleeyahay waa go-inaya, waa tegeyna. Soomaaliya waxaa soo martay intaasoo madaxweyne. Meesha keliya oo madaxweyne lagu dilay oo weliba nimanka dilay uu ka dhashay waa meesha hadda Dani ka socda oo maaragtay iyo Faroole ay ka cagajugleynayaan. Marka qabiilna dan uma hayaan oo cabshiid bay daynlayaan hadday qabiil dan u hayaan. Qabiilna ma shaqeeyo. Soomaalinimana saasay ka yihiin. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku row yahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan odhan maayo ree hebelow, ree hebelow, war Soomaaliya aan isbadbaadino oo dalka dhisano. Dowladda tan socota qaabkay wax u wado, haddii uu jiro qaab ka toosan oo la odhan karo waa ka fudud yahay, dadka aqliga iyo siyaasadda ehelka u ah Soomaaliyeed ha keenaan, ha agdhigaan, waa la arkaya tii fudud oo wax lagu wadi karaa dalka lagu wadayo. Laakiin habka kan nimanka odayaasha oo haddii Ilaahay ku row yahay dowlad iyo Soomaali ay mar hore ka tageen, maalin walbale waa tegaynaa, meel u socdaana aan dadka u sheegayn, ha laga digtoonaado. Intaas aan u odhan lahaa. Barnaamijkuna sidaas weeye.
Waaya, Wasiir Axmed Shire, dhowaan waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka hadlay shirka Kismaayo, waxa uuna leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan tanasulo ee iyagu wax la yaqaano oo ay ku midaysan yihiin ha isku soo raacaan. Wuxuu kaloo madaxweynuhu isweydiiyey Hotel Jasiira fikirka ay mucaaradku u soo saari waayeen oo Kismaayo ay ku soo saarayaan. Tanasulka madaxweynuhu uu sheegay iyo waxa uu yidhi isku raaca, ma isleeda isku raaci karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anuma dhegeysan ama ma arag, laakiin nin yidhaahda waa yahay. Waxaan is leeyahay waa ku saxan yahay hadduu sidaa yidhi. Su-aasha uu dhigay oo ah haddii Ilaahay ku roon yahay wax isku raacana, waxaan is leeyahay aada u og yahay. Anna waa dareensaas, Soomaalida waa dareensan inaysan waxba isku soo raacin. Meeshaas Jasiira aqliga laga waayey ee Kismaayo geynaya waxaa weeye, hadda ka horaa waxaa dhacday ciidmo Belgium ah waxay qabsadeen inta Morgan soo kaxeeyey Kismaayo qabsaday. Marka waxaa la weydiiyey Jalaal Caydiid, nin afhayeelo ahaa, waxaa la weydiiyey ciidamaha Belgiumku intay Afmadow ka dooneen Jenaraal Morgan Kismaayo keenay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ciidamada Belgiumka annaga ma aanan diriirin, ciidamo caalam ka socdeen noo ahaayeen, waa soo dhoweynay, waa dejinay, haddii Ilahay ku ayagaa dooqooda ah. Marka waxa ay annaga naga waayeen oo ay Jenaraal Morgan xaduudka uga soo kaxeeyeen ayaa jira. Dagaalna dhex mara maahane, danta ay leeyihiin ay ka dhex arkeen, wayna sameeyeen. Waa tii markii dambe dadka dubeen oo ilmaha iyo shiileen. Tani waa la mid. Hotel Jaziira aqli ka soo bixi waayey Kismaayo inuu u socdo waxaa ku daliila. Hadda Hotel Jaziira waxaa laga hadlaya waxaa weeye dowladda lala joogaa, meesha la duminayo Hotel Jaziira oo laleeyahay dumiya. Marka nina meeshii loo egmado inuu dumiyo war kama soo saari karo. Kismaayo waxaa loo watay ninkaa Sheekh Shariifaha la waday.
Haddii Ilaahay ku faa'iidii khasaarana asaga waxa laga warsugayaa wiilashan kale oo raacay ayaga wax ka sheeg mabalaba ayagu. Waxaa weeye hebel hadhow wax ka sheegtay lagu leeyahay nin aan maaragtay waxba hawl qabanayn. Marka waa run, hadday isku wax soomaalinimo ah isku raacaan, I believe, aan ama waa rumaysanahay inaan dowladdu ama Xasan Sheekh uusan isdhejinayn, laakiin ma ka soo baxayaan. Dadka Kismaayo tegey rag baa go'aan watay bes, inta kale dalan yar yara wadaan. Nimanka go'aan tegey labada madaxweyne Garowe ka timid wey, labadaasna mabdooda waa sheegeen, mana islihi waa ka talasulayaan, mana ka talasuli karaan oo sababtu qorsho kalaba ma leh, waa dhaxal. Raggan kale Axmedoobe nafis siyaasadeed waayo, Kismaayan shir ku qabtay, haddii la barwaaqa ka dhacday dhowr bilood soo socota waa ku nafisaya, xaquna u leeyahay inuu nafiso. Nimanka Xamar ka tegay, ninka odagaah Sheekh Shariifna anuu hadda ismalihi hadduu aan caafimaadka wax kala jirin, warkii maalintii laweyd ay Faroole iyo Dani isku jiibiyeen awal hore rag badan uga hadlay, uu intuu soo qaado Xamar la imaanaya si laftiisa waxaa isleeyahay waxbaa iska bedelaya. Marka aadaan u filayaa in ay maarata tahay, laakiin wax ka soo baxayo dowladda laga dhigo ma aanu rajo kama qabo.
Waay. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh hadalladiisa waxaa kaloo ka mid ahaa inuu yidhi ma jiro qof la aamusinayaa, dadku waa xor, waxay rabaan ha sheegaan, laakiin maalintii qori soo qaataan gacanta la qabanayaa. Taas lafteeda maxaa loo fasiran karaa?
Maya, fasir ma leh. Soomaaliya dagaal waa ka daasha, dagaal Shabaabaa kula jirnaa. Dagaalka Shabaab ninkii ka dhinac dagaalami waayey oo haddii Ilaahay ku laga qaban waayey ee dagaal kalena wax ku raadinayaa sabab keeni karta ma leh. Marka dee dowladda waxaa loo samaystay in qaska la iska qabto iyo wareerka iyo waxaas. Tan hadda soo socota la wadaa waxa weeye waa wax iska cad, ma ahan dowladda la diriraa iyo nimanka odayaasha waxay leeyihin ninkaana wadanaa wuxuuna laynayaa, weliba carabka dhufanayaan, Abgaal kaluu laynaya leeyihin. Marka ama dowladdu ha qabato ama beelahoodu ha qabtaan, wadaadka hadduu waxaa soo qaado cid qabata la waayi maayaan isleeyahay, laakiin dagaal Xamar ka dhici maayo.
Waay.
Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, dagaal Xamar ka dhici maayo.
Marka uu saas leeyahay madaxweynihii dhammaa ee dowladda federaalka, ma waxaa jira tuhun uu ka qabo inay mucaaradku dagaalami doonaan ama ay hubka qaadan doonaan?
Maya, wuxuu ogyahay dalka, waa ogyahay magaaladana waa ogyahay, laakiin si uun muuqata oo ah nimankan deegaankoodii laleeyahay guba inuu ayaga la hadlo xoogaa madaxweynuhu waa carab ka dhowrayaan oo dadka dhan waa ka dhowrayaan, hade wax laga hadli kara maaha. Marka waa fariin aan is leeyahay foox haddii guriga lagu shido hawada lagu hagaajiya, waa foox lagu shidaayo wixii maarata cayayaanoo laga baqaayo inay ay hawo kala gasho.
Waay.
Cid lala dagaalayo, ciduu hadda dowladdu ay u digto oo anaga hadda aan sugayna ma leh, sababto waxaa weye dadka oo idil dareenka soo qabaan. Waxaa jira oo maaragtay haddaad jasiirada daawatay, haddii meel dowladdu wax ka qabato ama dhulalkii ha noqoto ama wax ha noqoto, waxyaalaha cabashaha oo dadka qaarkiis qabqabo iyaa laisleeyahay ha looga faa'iidaysto, hala sameeyo. Laakiin waxaa ka maqan haddii Ilahay ku leeyahay waa wiil iyo hooyadiisi, wiil iyo eedadiisi, iyo ilma adeer iyo walaale iyo dad kala cabanaya oo macnaha adduunyo isku haysta ama meelo wax ka jirjiraan ka cabanaya. Marka madaxweynuhu sida hadda Shabaabba waajib uga saaran yahay inuu uga qabto ayay tanina la mid tahay. Laakiin anugu hadda Xamar wey meesha joogno, dadku meel walba haddii la tago waxa ay haystaan waxay u daadiyaan u malayn inay jiraan.
Waay, ugu dambeyntii Kismaayo maalintii saddexaada la fadhiyaa, ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inay ismari la-yihiinoo xitaa ay ku heshiin la-yihiin golihii mustaqbalka Soomaaliya oo Nairobi ay ku soo dhiseen qaabka loo hogaaminayo. Ma isleedaha waxay ku midaysan yihiin ama war murtiyada isku raacsan yihiin way soo saari karaan?
Maya, maya, maya. Waa kala tegi karaan, waa macquul. Nimanka Xamar joogay in qaar damiir ku shaqeeyo oo saas kula tagaan. Ninka odaga ahayoo Wax xoogaa isku dhabto Saacid waa laga yaabaa. Axmedow hadda meel aado malaaso meeshuu joogayaa, laakiin nimanka odayaasha garow ka yimid siday wax u rabaan hadday waayaan meel baa u cad. Halkii ninoo ay wateen na waa wataan weli. Waxay isku raaci karaan wax kali, waxay isku raaci karaan meesha ma yaaleen. Annaga ninkaasaa noo shaqeynaya, danteena waxay ku jirtaa in Xamar qalaas saa usoo kabanno wey. Taas waxay ila tahay marka looma sheegi karo bisadaha rabaayadaha loo wato iyo looma sheegi iyo wixii aan ka sheekeyn jira aan ku dhihi jiray xayawaanka loo tababaro. Marka intaasay ku dhegan yihiin intaas. Marka in qodob in isku raacayaan ma umalaynayo. Haddayba ka dhig marka ku raacaan intaas horta wax ka duwan keeni maayaan. Haba kay sugin inay keenaan. Sababto waxa weeye nimankaas lacagna waa geliyeen, mabdaooduna waa sidaas reer Garowahay. Hadday ku raacaan, ana waxaan qabaa inay ku raacaan oo saas wax ula soo saartaan aa u fiican dowladdana u fiican, dadkan loo dhaaranayana u fiican. Marka Ilaah saas ka dhigba.
Say ugu fiicanta?
Waxay u fiican tahay iskaaga siiya way iyo Garow way aadayaan. Fiili, waxaa jirtay Qaahira ayaa hadda kor lagu shiray. Marka Qaahira lagu shiray, Caydiid waa dhintay, wiilkiisa booska ah waxaa la iska dhaadhiciyey wiilkan diaspora waaye, nin yaro dibadaha ku koray, askari Maraykana ah, qodaxdii idin hortaagnayd waa baxday. Odacalina waa isku fiican tihiin. Haddii Ilahay halkaas waxaad tiraahdaa Qaahiro inta la iskugu tago, hal marka la iskugu tago waxay yidhahdeen: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, Xuseen Caydiid."
Oda Caligu waa Cali Mahdi marka.
Haa, Xuseen Caydiid, Cali Mahdi noo taliya.
Waay, yaa dhahaya?
Raggii iskugu yimid oo Cabdullahi Yusuf u xoogganaa. Dowladda Masar iyo shirka la galay waxaa la yidhi qayb waxaa hogaaminaya oo laba qaybood sheeganayaan, waa qayb laba qaybood hadda, midna Puntland yahay, midna Jubbaland yahay oo kale. Qayb waa qaybta SNA oo Caydiid ka dhintay, qaybna waa qaybta Cali Mahdi oo magaalada u kala qaybsanayd. Magaaladina waa kala qaybsanta. Cali Mahdi awalba dhaqdhaqaaqa jiray halkan, odagii si rabe laga waayey waa dhintay. Wiilkana waxaa la xisaabiyey inuu yahay wiil yaroo iska maarata indha bisbisa.
Waay.
Shuruud la-aanba 3 beri markuu shirku socda waxaa la yidhi labadii xamarka u kala qaybsanayd oo SNA iyo haddii kale sidii kale oo lagu kala daba faylsanaa, mee urur kale ma jirin, aan haddii hala heshiisiiyo Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiidna hana hor kacan, waxna Xamar ka keenaan. Diyaarada la soo raaca. Cabdullahi Yusuf ragiisi Etoobiya aadan Gabiyow yaa ka mid ahaa. Waxaa laga sugayaa oday Calaa laga sugayaa inuu bal wiilka yarkaa oo wax la keeno. Mahdi iyo waa is soo raaceen iyo Xuseen Caydiid, waxay Xamar ka soo degeen wiil iyo aabis agoo ah oo Cali Mahdi le waa wiilkaygii, waxa alla wuxuu sheegaan qaadanaya. Wiilkiina leeyahay haddii aabbahay dhintay aabbahayga kale waa kan. Horsey u dhici kartaa? Nimanku waxay isku sheegeen maya, toddoba waa loo kaadiyo, waa loo kaadiyo, kaanaanu tegayaa Xuseen Caydiid. Oda Calina jid 30 ku soo qaadaya. Dadkii dhammaa waa isku furmeen. Qadka cagaaraay la rabay in laga hadlo ma waa baaba'ayba.
Iskiis.
Lagama waa hadlinba. Dadkina intay isku hiloobeen asuuqyadii waxay noqdeen meel si dad Baarliin oo kale, derbigii Baarliin oo kale. Markiiba shir deg degay qabteen. Waxaa la yidhi Addis Ababa la tegay, Meles Zenawi loo tegay, balaayaa la aqriyey. Waxaa ku dhashay heshiiskaas iyo walaalnimada Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid. Puntlandna lagu asaasa badbaadada halkaas maamul ah aan samaysanayna, Puntland lagu asaasa. Haddii marka waa sidii oo kale, haddii inta Sheekh Shariif yimaado, uu inta Xasan u yimaado, Xasan wada shiraan, waxaa laga digaya, nimanka digaya waxa weeye inaan Xasan lala hadli karin, inaan dowladda lala hadli karin. Marka waxay u fiican tahay baa yahay su-aasha weydiis, waxay u fiican tahay markay yimaadaan Oo diyaaradda soo raacaan oo Xamar yimaadaan oo dalka deegaankooda arkaan, waxaa imaanaysa programka Xuseen Caydiid iyo Xasan iyo ayagu waxay noqonayaan Xuseen Caydiid iyo Cali Mahday noqonayaan. Dowladdooda ay dhinac ka raacayaan, waana la sacbinayaa. Markaas waxay samayn lahaayaan u qorshaysan intaas wey.
Waay, horay mar aad halkan hadal uga jeedisay, waxaa Sheekh Shariif aada ugu dhaliishay dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2. Hadda mar uu hadlay shirka Kismaayo wuxuu yidhi dad badanaa nagu dhaliila arrintaas, waxayna ahayd in laygu ammaano oo anigii Faroolna lagu ammaano. Marka ma ku mudnaa ammaan Sheekh Shariif arrinkaas?
Horta sideedaba Sheekh Shariif markii uu arrintaas galayay, hadda kahore ka sheekey, nin dhalinyaraha ahaa, siyaasadda ku cusub, inuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaadana wax weyn ay u ahayd. Ninka odaga ahoo Faroolana hadda waataan ka sheekeeyey, wuxuu soo istaagay ama maxmiyada la gelaya ama saa raba hala yeelo. Waaligii kuu sheegay maxmiyaddaas intii la geli lahaa in loo saxeexo oo saxiixo waa ku ammaanaa. Laakiin Sheekh Shariif waxaa ku dhacay oo haddeera haysataa programkaasi. Markuu sidaas u dhacay wuxuu noqday libaax, hal libaax arkaysa. Indha kala qaad koowaad ee loo indha gaduudiyo ee war culus lagu yidhaahdo ee maamul gooniyahana yidhaahda Farool u ah, dastuur Soomaaliya dhan leedahay ninka ku qasbana Farool u ah. Hadda waxaa loo kiciyay Faroole inuu indhaha inta ku dhufto uu hoos dhugto oo sida shala dhacday. Faroole waxaa diyaaradda loo saaray inuu Sheekh Shariif yihahdo, "Waryaha Sheekh Shariif, ma difaacdid programka?" Isna asagaaba la soo booday oo yidhi aniga Faroole in nala ammaanay ahayd. Marka ammaan iyo dagaal midna lama sameynayo, lamana eedayn, sababtoo ah waa la qaatay. Maadaama aan qaadanay oo waxa loo qaatana waxay ahayd yaan Soomaali kala tegin. Meeshii shubbay marka arrinta Soomaaliya maraysaa oo ahayd haddii hal mar juscamo ma ahayd, wuxuu yidhi hal mar haddaad salaada ku guulaysatay, odagii ciidanka subta haystay.
Taliya Shubha. Faatixada haddii ay kuu martay.
Haddii faatixadii mar laga aqbalay, maalin walba faatixa taagnaa, hore u soco. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, ha taagnaani Garow 1 iyo 2 hore u soco. Garowe 1 iyo 2 waxay ahaydba waa qaadan anagoo Soomaaliya. Haddaan qaadan ammaan kaloo aa sugaysay ma laha. Haddii aan samaynay tanasul kaloo jiray ma leh. Laakiin shirki yimaadaba Garowe ha ag fadhinin, Garowe 1 2 3 madaxweyne Soomaaliya noqonaysa. Garowe 1 2 3 ammaan waxa kugu filan kaa qaadanay, ha nagu soo celceline, hore u soco. Garowe 1 2 3 ka soco oo waxay aadaa Xamar 1 2 3 oo waxay aadaa Soomaaliya 1 2 3. Garowe maamahda ka dhigta iska daaya, saasaa sheekha le.
Waa hagaag daawadayaal, aada iyo aada u mahadsan yahay Wasiir Axmed Shire Falagle oo iiga waramayey ama aan isla falaqeyneynay shirka Kismaayo iyo hadaladii halkaasi laga yiri iyo madaxweynaha dowladda federaalku oo isna ka hadlay waxaa halkaasi ka socda. Tan iyo intaan ku kulmi doono falaqeyntan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.